Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mar walba la socda shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube. Hadduu idin dhaafo, mar walba subscribe waa inaad ku dhahdaan si wixii idin dhaafa aan idinku soo gudbiyo. Waan ka xumahay ayaamahan ismaana maqlin, sababtoo ah internet xumo ayaa ka jirta Africa, saa la socotaan. Iminka waxaan ku suganahay, Ilaahay baa mahadle, caasimadda waddanka Kenya, magaalada Nairobi ayaan jooga ayaamahan. Maanta waa Jimco, waa soo jimcaysana, alxamdulilah. Marka hadda uguma talagelin xayeysiina ma samaynin barnaamijkan, laakiin waxaan isiri waa xasaasi, asxaabta bal inta afurka laga gaarayo bal la sii wadaag waxaad og tahay iyo waxaad soo ogaatay. Waxyaalo runtii waxa aad ii taabtay oo aan uga damqaday, anoo isla markaana jooga waddanka Kenya, inaan noqonay dadkii ugu dambeeyey oo Soomaali ah ee ka soo duula caasimadda Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport oo si toosa u imaada magaalada Nairobi. Kadib waxaa dhacday in dowladda Kenya ay soo saartay communicate ay soo saartay ama warbixin ay soo saartay oo ay leedahay diyaaradaha ka yimaada magaalada Muqdisho waa in ay soo maraan Wajeer. Sheekadan waad xasuusataan, waa sheeko soo jireen ah, laakiin nabadii nolol markay timaaday ayay bedeleen oo waxay yidhaahdeen ma soconaysataa. Waxaan xasuusanaa wasiiradeenii, ra-iisul wasaarayaasheenii, ganacsatadeenii, dadkeenii oo dhan in la fadeexeeyey ama humiliation lagu sameeyey, waayo qofkii kasoo duula magaalada Muqdisho ee Wajeer yimaada, diyaaraddii hadda maanta dad ku yimaadeen baan soo aragnay, Nairobi isku aragnay, oo yidhahdeen 3 saacadood baan lagu hayay meesha. Transit markay soo maraan, dhulka lagu jiido, Nairobi ayay imaanayaan. Mar labaad ayay waxay marayaan immigration iyo checking. Diyaaradihii Europe transitka wixii dhan way ka tageen. Marka su-aasha ugu horeyso la isweydiinaya maxay tahay? Maxaa keenay xilligan in dowladda Kenya ay tiraahdo? Waayo contractga la kala saxiixday bisha Agoosto oo iminka ka hartay dhowr bilood ayuu ahaa inuu dhammaado, kadibna cusboonaysiin kale lagu sameeyo. Laakiin xilligan maxaa keenay? Waxaan helay source aada ugu dhow Civil Aviation Authority, dadka la yidhaahdo ee ka shaqeeya garoomada iyo diyaaradaha iyo hawada ka shaqeeya, ay yidhaahdeen sheekada kor ayay ka timid ayaa la yidhi. Waxay ka timid xafiiska ugu weyn waddankan ayay ka timid. Laakiin qofka Soomaaliga aqliga leh waa inuu isweydiiyaa maxaa saacadan keenay, xilligan aan joogno maxaa keenay in ummaddeeni dhibkii ay ka soo bogsatay mar labaad lagu soo celiyo? Marka intaanan sii gelin, waxaan hadda maqlayaa, laakiin lama xaqiijin, iminkan idin hadlay waxaan maqlayaa in Ethiopian Airlines ama Airways waxa la yidhaahdaba ay yidhaahdeen iyagana Diri Dhabe ayaan ka dhigaynaa meel dadka Xamar ka soo bax lagu baaro. Taas laakiin lama xaqiijin. Source aad u fiican baan ka helay, laakiin ilama aan ka arko documenti ma xaqiijin karo. Marka hadalkayga saasaa u qaadanayna. Laakiin waxay leeyihiin in diyaaradda Ethiopian Airline ay kasoo duusha Xamar ay Diri Dhaba soo degayso, meesha wax walba ay kusoo marayaan, ay sii aadayaan. Marka su-aasha kale ee dhanka Kenya jirta waxay tahay, diyaaraddii kasoo duushay Muqdisho ee timaada Wajeer waxay kasoo duushay waddan, waxay soo gashay waddan kale, international to international. Marka haddii ay tahay Wajeer to Nairobi, waxay noqonaysaa domestic ayay noqonaysaa, ama diyaarad isaga goysho wadanka, sida diyaarad ka kacday halkan Muqdisho oo Gaalkacyo tagtay ama Garoowe ama meeshay ahaataba. Waxaa la marinayaa sidii ay kasoo degeen oo kale, international. Xitaa waxa aan aad ula yaabay oo intaas aad ogtiin aan dhoofo, weli maan arkin international airport inta laga soo duulo qofka la baaro, wax walba lagu sameeyo, mar labaad markuu dego oo uusan gelin gudihii lasii baaro. Runtii waa wax igu cusub, aan ma arkin. Garoomada adduunka waaweyn ee ku yaala Aasiya, Bariga Dhexe, North America aan ku safray, weli kuma arkin airport noocaasa. Marka xilligan maxaa keenay? Su-aashu waxay noqonaysaa, xilligan aan joogno hadda maxaa keenay? Waxa keenay November waxa ka harsan, waqtiga ayaa ka harsan. Soomaaliya meel laga soo mara marka la waayey ayaa meel walba cadaadis pressure laga soo saaray. Marka tan business ahaan wax faa'iide ah oo Kenya ay kasoo galaysa inay ku khasaartamaya ma jirto. Dadka ayaa la goonaya, waa la dhibaataynaya. Soomaaliya waxaa leeyahay meelaan kuusoo marna waa la waayey, idinkaa inta badan noo imaada, saa awgeed dhulkan idinku jiidaynaa. Maxaa laga doonaya markaa? Dowladda Soomaaliyeed iyo duulista iyo waxay ka soo saareen warbixin kooban oo runtii aan u cuntamin dadka ay ka soo saareen. Aniga koley shaksiyan, idinka waxaa laga yaaba in idin cuntuntay, laakiin aniga Cabdinaasir ahaan, as a Somali citizen, iima cuntamin.
Waxaa la doonayaa, dadku waxay doonayaan in dignity-ga, sharafta iyo karaamada aan leenahay haddaan nahay dad Soomaaliya inaan lagu tuman. Kenya waa naga dhaqaalo badan tahay, waan ognahay. Xilligan la joogo Kenya wax walba way haysataa, ciidan diyaarsan, air force, wax walba, laakiin annaga waxaan haysanaa weapon aada u weyn ayaan haysanaa, kaasoo ah qaadka. Diyaaradaha Kenya qaadkeena waa in Cadaado ama Baydhabo ay kasoo degaan ama Gaalkacyo, meesha canshuur looga qaado, dhowr jawaan lagala dego, kadibna Xamar imaada la yidhaahdo. Sababtoo ah waan ognahay domestic politics ayaa ku jirta ama siyaasadda gudaha ee waddankan ayaa waxay ku dhisan tahay. Meeshan county-gan Meru la yidhaahdo dadka kasoo jeeday marnaba ma doonayaan meeshan millions-ka ay ka helaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga taagan yahay tan Garowna waa soo geli rabaa. Inkastoo Garow lagu mashquulay, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay warbixin ka soo saarto oo ay tiraahdo: "Okay, waddankan idinkaa iskale, Wajeer mi ahaa, annagana Cadaado annagaa iskale." Cadaado ama Gaalkacyo ama Beledweyne, xitaa meelaha u dhow xuduudka yaan laga yeelin. Iyaga xuduudkay ku sameeyeen soomaha Wajeer oo u dhow NFD, iyaga hala yidhahdo. Marka Kenya, okay, no problem, diyaaraddiina imaanaysa tan jaadka keenta. Kuwa kale waxba male commercial-ka, laakiin kuwa keena jaadka waa inay kasoo degaan Cadaado. Markay soo degaan lagu canshuuro meesha, dadka Kenyaatiga ee soo duula Cadaado ay kasoo degaan iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo meelihii airport ay ku yaalaan, kadibna ay Xamar yimaadaan. Sababtoo ah logic noqon mayso diyaarad adduunka diyaaradda ugu weyn waa Turkish Airline haddii la fiirinayo, waayo waddanka iyo security-giisa wuxuu fiirin karaa, wuxuu oran karaa Kenya oo kale hadda waxaa la siiyey license in Kenya Airways ay ku tagtay America. Condition-ka ay samaysa waxay noqonaysaa in airport-kooda uu lahado standard la yaqaano oo weyn. Standard-kaas saan uga gudubtaan waxaa la leeyahay diyaare hebel ama airport hebel diyaaradaha ka yimaada security-gooda ma adka. Laakiin waxaa ka horeeya Turkish Airways ayaa ka horeysa oo adduunka meel walba tagta oo license u haysata. Marka ma kula tahay Turkish Airways meel aysan ka baqin oo security-geeda, Xamarna waa naqanaa security-geeda suu yahay, uu aad u adag yahay, meelaan ka baqin in Kenya iyo Kenya Airways ama diyaaradaha Kenya ka shaqeeya ee Soomaaliya yimaada inay ka baqayaan? Sheekadan waxaa ka soo carfaya waxa la yidhaahdo badda iyo batroolka ayaa ka soo carfaysa. Marka anagu aqli la-aan ma nihin, anaga Kenyaatiga nagama aqli badna, Kenyaatiga nagama cilmi badna, wax walba waa la ogyahay. Xilligan waa solid time. Sababta loo sameeyey Soomaaliya waxaa ka jira political crisis ayaa ka jira iminkan, xasilooni darro siyaasadeed ayaa ka jirta oo Garoowe qof iska indhatiri kara male. Shirka Garoowe ka dhacaya 2 maalmood ayaa loogu talagalay, iminka wuxuu maraya asbuuc. Markaan shalay kaftan ahaan idin lahaa insha Allah waxaa noo balana maalinta Iidda, ha u malayn inay dhib iga tahay, waxay iga tahay xaalku ma fiicna, qof walbana waa ogyahay. Weli maan arkin press conference. Marka intaanan gelin Garoowe, waxaa la doonayaa dowladda Soomaaliyeed, dadka u shaqeeya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, in ay ka soo saaraan war cad oo diblomatic ah, wasiiradooda ay yidhaahdaan: "Okay, Kenya waan aqbalnay in dadkeena aad ku baataan Wajeer. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan sida diblomatic adduunka uu ku shaqeeyo, inaad noo sheegtaan sababta ay ku dhacday. Ma waxbaa jira? Waxbaad aragteen? Security problem maa jira?" Ilaan lama dhihi karo Kenya waxan bay nagu samaysay in lasoo boodo. Haddii ay intelligence-gooda la yimaadaan security risk waddankooda uu ku jiro, waan aragnay mar walba uu ku jiraa, waa lala fadhiisan karaa, waa sida adduunka uu u shaqeeyo ee aqliga ah. Laakiin sheekada haddii ay noqoto "Maya, waxba ma jiraan," okay, no problem, you scratch my back, I scratch yours ay yirahdeen Ingiriiska, dhabarkayga ii xoq, dhabarkayga ayaan xoqaya. Maxaa dhacaya? Waxaanu doonaynaa Cadaadu inay noqoto meel caalami ah oo diyaaradaha ay kasoo degaan, iyo Gaalkacyo iyo Jowhar iyo Kismaayo inay noqoto. Markaa diyaaradooda ha soo maraan. Marka markii ay dareemaan kuleelka ka imaanaya Meru County iyo meelaha kale dadka ka ganacsada jaadka, annaga hubkaas ayaan haysana, hub uma baahnin, AK-47 uma baahnin. Waxaan haysanaa dadkeena marqaansan, inkastoo hadda Ramadaan ay tahay, habeenkina ay marqaamaan, markay ay afuraan ay marqaamaan, haddana weapon, hub baanu haysanaa. Hubkaas oo ah in diyaaradahooda maalmihii dhibaatada yar ay keeni jireen waan ogeyn waxa dhacay, waan ogeyn. 3 maalmood ayaa la joojiyay, waa isku dhex yaaceen. Kenya hadda waxay samaynaysaa in political oo Somali interference ay ku samaysa ay soo dhex gasho waxyaalo badan. Safaarada la furaya iyo meelba wax laga suuraya, xafiisyaa la furaya, waxyaalahaas dhan waa laga warqabaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in laga soo saaro. Dowladda Soomaaliyeed waxaan 100% ku boorinayaa in fursaddan aysan dhaafin. Soomaalidu way jecel yihiin si kastoo dowladooda haga soo horjeedaan, laakiin waddanka Soomaaliya la yidhaahdo marka lasoo taabto ama lasoo gardaraysto, mar walba way soo garab istaagaan, ama dowlad jeclaad ama yay jeclaanin. Laakiin waxaan ka doonaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay hadal cad ay ka soo saarto. Laakiin shibay shib haddii la yidhaahdo, dadku way inay jabayaan. Soomaalidu xataa yaa lagu dhaqaaqin.
Action iyo noqonin. Soomaalidu waxay jecel yihiin good news bay jecel yihiin. Marka good newskoosa waxay leedahay Kenya, idinkana dhib male, Wajeer iska dhaaf, waxaana soo maraynaa Mombasa, waa soo lugaynaynaa, idinkana waa soo lugaynaysaa. Sababtoo ah gaajo haddaan u dhimano, oon haddaan u dhimano, lacag haddaanan haynin, diyaarad awalba diyaarad ma imaan jiriya imaanin, laakiin dignityga iyo sharafta calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, Kenyaati ama Ethiopian ama Ugandes ama Afrikadan kale, qof looga haybadiya laha biraatee ma jirto. Tan ma ahan sheeko oo dowlad iyo dowlad darro ma ahan. Haddii dowlad le, dowladdanaba keentay kan, dowladdii ka horeysay maba keenin, dowladdan ayaa keentay. Waxaana la tusay sawiro ra-iisul wasaaraheenii hore oo maaragtay airportka transit xagga la fadhiiso, la yidhi, kabaha iska bixi la leeyahay. Taasna adduunyada kama dhicin. Marka dowladdan haddii ay moodeyso Kenya in xafaaltan uu gelayo baddan iyo batroolkan Soomaaliyeed ee soo socda November maxkamadda lagu kala baxaya, ma soconayso. Dowladdana marnaba waa inaysan yeelin in pressure la saaro, laga saaro dhanka iyo petroolka iyo badda. Waxaa socota maxkamad. Si kasta haddii la isugu dayay, meel walba ay soo mareen, heerkan waxay gaartay waxa keliya ee levyga ay ka haystaan. Levyga oo wax aniga aan kaa haysto oo aan bidayo, aan isdoorbidayo in aan kaaga awood badanahay, taasna yaa laga yeelin. Marka waxaan leeyahay, maanta waa Jimce, dowladda Soomaaliya fursaddan yaysan dhaafin. Aniga ma doonayo emotion iyo xamaasad iyo qayli lama doonayo. Kenya ha la xiriiro, waxaa furan diplomatic cable ayaa furan. Safiirka intuu joogaa, Safiir Tarsan Nairobi ayuu joogaa maanta. Diplomatic cable ayaa furan, halala hadlo, sababtoo ah sheekadan shaqa kuma leh, waayo Nairobi dowladdeeda dadka Soomaaliya ka imaada dan aad u weyn ayaa ugu jirta. Qof walboo yimaado soo dego hotelkan oo kale aan deganaya u degaya, lacag ayuu bixinaya, cunto ayuu ka cunaya, tagaasada ayuu raacaya. Marka revenue millions ayay ka sameeyaan. Waxaan ujeedaan oo dhan kala bar Soomaaliya iskale. Xaafadan haddan ayaan joogo, hotelkaan deganahay, waxaa kasoo horjeeda saro oo la yidhi Soomaali, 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 Soomaali baa iskale. Marka Kenya ma ahan mindida halka af keliya le ma ahan, waa mindidu laba af, Soomaaliya iyo Kenya. Marka inay wada shaqeeyaan wax maaragtay ma jirayso. Marka dowladda Soomaaliya waxaanu ka baryaynaa, hadda baryay gaartay, in ay ka soo saarto war cad markii ay la xiriirto ambasadorkooda, ay yidhaahdaan noo caddeeya, clarification aan u baahannahay, sidee ku dhacday in diyaarad kasoo duusha meeshaas? Marka dambe maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa usoo lugeeya Wajeer, Wajeer baad idinkaga qaadaysaa. Marka maxaa jira? Turkish Airways baxda maalin walba, Qatar ayaa soo socota, diyaarada kale xataa Imaaraadka ayaa soo codsatay, Fly Dubai waxay imaanaysaa Garoowe, waxay imaanaysaa magaalooyin kale. Marka sidee ku dhacday xilligan? Marka tan hadda ku xigta oo la leeyahay diyaaraddii Ethiopian Airways ama Airlines ayaa hadda waxay rabtaa inay Diri Dhabo ay dadkii ay sii marsiiso oo diyaaradihii America iyo Yurub aadi lahaa transitkin ay ka baajiso. Taas waxay noqonaysaa cawaaqib xumo dowladda u imaatay noqonaysa. Marka dowladda iyada ka mas-uula, dowladdu waa in ay istaagtaa. Garoowe waan tagnay, odayaashii oo dhan ayaa isugu yimid, shantii madaxweyne, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Yariiso, waa la isugu yimid meesha. Rajadu iyo niyadda iyo is arag wuu fiicnaa. Shirka waxaa loogu talagalay 2 maalmood keliya loogu talagalay inuu dhaco, laakiin maanta waxaan filayaa 7 inuu yahay. Anigu markaan kusoo daalay waa isaga soo tegay, runtaa idin sheegaya. Waxaan uga hadli karinna inta badan ma jecli. Xalay baan waxaan aad ugu qoslay oon arkay, waxaa la yidhi waxaa isfeeray baa la yidhi Farmaajo iyo Axmed Madow ayaa isfeeray baa la yidhi shalay, iyadoo Ramadaan lagu jiro. Warkaasi waa wararka xafaaltanka ee social mediaha ee maaragtay lasaga sheekaysto oo odayaasha isma feerin, ismana dagaalin. Odayaashu ma best frienda? Maya. Haddii waan soomanahay, beena ma sheegayno, best friend ma ahan. Haddii best friend ahaan lahayaan, Xaaf iyo isaga iyo qolooyinka kale meesha jooga xilligan laysma soo gaari lahayn. Marka sababta hadda ay sameeyeen conference oo press conference wax la yirahdo ma jiraan, warbaahintii lama hadlin, war murtiyada yaryar way ka soo baxeen. Xilligay kusoo aaday xilli maaragtay fiican ma ahayn. Fiicnaansho waxaan ka wadaa jawiga oo Garoowe aad ayuu u kululaa, inkastoo magaalo martisoorku ay ku fiican tahay ay tahay. Ramadaan ayaa isagoo Ramadaankana wuxuu ku qurux badan yahay qofka inuu reerkiisa ula joogo. Madaxda xataa reer bay leeyihiin, qoys bay leeyihiin, in la joogo. Marka hadda maxaa la isku maandhaafi la'yahay? Waxyaalo badan ayaa jira. Marka waxaa la isku maandhaafi la'yahay hadday aan lahayn doorashooyinka, sidii loo qaybsan lahaa kheyraadka, xiriirka dibadda, international. Marka Axmed Madoobe of Jubbaland iyo Xaaf waa dad waktigoodii uu soo dhow yahay ama uu dhammaan rabo ama election geli rabaan. Marka dowladda waxay rabaan in ay gacan iyo weji adag ay la hor fadhiistaan oo yidhaahdaan waxaas waxaas daysan soconaynin laguma kala soconayo. Laakiin yaa meesha ku khasaaray?
Su-aasha ugu horeyso aan isweydiiyey waxay tahay: ama dowlad taageer ama kasoo horjeed ama dowlad goboleed taageer, yaa meesha ku khasaaraya? Markaa khasaaraha ugu weyn waxaa soo gaaraya ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya. Political instability markaysaan u dhacdo, qalalaase oo noocana markuu dhaco, waddanka ayaa lose garaynaya ama luminaya wax walba, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd nabad, hadday ahaan lahayd nabadda. Vacuum ayaa soo baxaya. Marka argagixisada waxay ka faa'iidaa xiliyadan oo kale marka ay madaxdu isku maqan yihiin. Hadda Kenya ma kula tahay in stateka Soomaaliya la yidhaahdo oo isla jooga oo waxay doonaan isla sameeya in ay samayn lahayn arrintan ay ku dhaqaaqeen? Maya, way ka faa'iidaysan. Xiliyadan ayaa layska faa'iidaystaa oo waxaa la yidhahdaa bad newska hala qariyo, meel hala geliyo la yidhahdaa. Marka hadda maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay odayaasha, saan hore u sheegnay, waxaan nidhi Soomaali in adeero waxu dhaama waa la waayey. Marka qof hadduu meesha maanta ka istaago, siyaasaddu way adag tahay, kursigu waa aad buu u macaan badan yahay, awooddu aad bay u macaan badan tahay, qof walbana waa og yahay. Laakiin maanta wadamada shisheeye indhahay ku hayaan, way eegayaan. So far dad cadaana ama Afrikaan ama soo dhexgelin meesha, ha laisku dayaa la yidhi. Laakiin sheekada maxay u dhammaan laadahay? Qof walboo Soomaali ah waa inuu isweydiiyaa: sheekadan maxay u dhammaan laadahay? Waa inay dhammaataa, sababtoo ah annaga xaywaan ma nihin. Ilaahay baa aqlina siiyey, waan ku fikirnaa. Mar walba waxaan ku farxaynaa waddankeena. Ma ahan dowlad, ma ahan waddankeena Soomaaliyeed ee aan wada leenahay. Wixii ka soo baxaya ee u wanaagsan ayaanu doonaynaa. Marka hadda dhibaatooyinka waxaan filayaaba inayba ka soo baxeen meelo kala gaareen, waayo shalay waxaad aragteen in magaalada Kismaayo airportkeeda laisku xabadeeyey. Hebelaa gardaran, heblaya gardaran ku oran maayo aniga, laakiin sida lasoo wariyey, shaksi isa soo sharxayay oo meesha tegay baa baaritaan baa dhacaysa la yidhi. Dhinacan story bay sheegatay, dhinaca kale sheeke kale sheegatay. Marka airport oo securitygiisaasuu yahay in laisku xabadeeyo oo dad la dhaawaco, waxay daba soconaysaa waxaan Garoowe ka socdo, sababtoo ah Garoowe waxay samaynaysaa in haddii qof walba meesha jooga uu ka hindhisoodo, Soomaalidana hergab ayaa ku dhacaya. Qof walba wuxuu sugayaa in Garowe ay ka soo baxdo wax wanaagsan oo Soomaaliya u roon. Arrimaha laysku dhaafi la'yahayna, awoodda stateka federaalka ah iyo awoodda ay leeyihiin dowlad goboleedka, sida dastuurku qoran yahay, mid isla eg ma ahan, siman ma ahan. Haddii kale waxay noqon lahayd kuwa jooga Cadaado iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo safiir ayay dirsan lahaayeen, oo Imaaraadka way jeclaan lahay inay dirsaan safiir odayaasha, qof walbana waa ogyahay. Laakiin waddanka nidaamkiisii, dastuurkiisii, kala dambaystiisii, reformkiisa haddii aan sidan lagu wadin, waddanka dhibaato ayaa la gelinayaa. Dhibaatooyinkii hore loo soo abaabulo socon waaye oo la yidhi banaanbaxyo ha la sameeyo, dhibaatooyinkii la yidhi shirar ha la qabto oo prime ministerka ha lagu rido oo adduunka laga maqlin, waxaasoo kale ayaa dhacaya. Marka tan kale oo aan raba inaan idiin sheego, aan kusoo gabagabeeyo, waxay tahay barnaamijka intaan afurka la gaarin, saaka qoraal ayaan soo geliyey, sawir aniga iyo Prime Minister Kheyr ayaan soo geliyey, waxyaalo badan ayaan ka hadlay. Runtiina anigu ma sugayo qof walba oo maaragtay aan wax soo geliyo ama aan hadda halkan ka hadlayo. Dhowr kun oo qofood ayaa i daawanaysa halkan ka hadlayo. Ma rabi qof walba inuu ii sacabtamo. Waana ogahay dadka different opinion inay haystaan. Dadka qaarkoodna wax lagama dhaadhicin karo, qaarkoodna waa reasonable, waa macquul. Dadkuna waa pre-prejudiced. Pre-prejudice waxay tahay jaa qalbigooda wuxuu ku dhegan yahay sawirka hadday arkaan, hadday xataa uu dahab uu ka da'ayo, waxay leeyihiin iga daakan ayay leeyihiin. Marka saddex waxyaalood oo aad igu xasuusan doontaan oo aan idin sheegayo, idinkana aad ogaan doontaan ayaa jira, kaasoo ah Prime Minister Kheyre. Kheyre waxaan maqalnay inta badan Kheyre iyo Farmaajo waa isku dhaceen halkan sidan, Kheyre waa la bedelaya. Inta Kheyre waxaa bedeli kara ninkii meesha keensaday oo ah Madaxweyne Farmaajo ayaa bedelan kara, isaga u shaqeeya, waa ra-iisul wasaaraha waddanka, markii lasoo doortay isagu yimid. Horta taas xag ku jiifta solid, siday isula shaqeeyaan, xiriirkooda ishaaba macallina, qof walbaa ujeeda, waa 100%. Ma jiro marka maanta qofkii ku hamiyeyey. Marka waxaan banaan ka soo maqla ma ahan. Kolley ma filayo inta qofood ee hadda i daawanaysa qof maanta aniga iga xoogaal og ma jiro. Prime Minister Kheyre si fiican ayaan isula xiriirnaa. Ma ahan in aniga aan taageerayo ama aan leeyahay waxaan taageerayaa Kheyre aan sacabtumaya, ma ahan. Fact in the ground. Saddex waxyaalood marka waxaa la yidhi economic, political and security reform ayaa la yidhi. Ereygaas waa muhiim, reform. Laakiin inta badan dadkii saaka comment bixiyey security markay arkeen reform waa iloobeen ereyga. Marka contextgiis waa isbedelaa. Marka macnaheedu maxay tahay? Agenda iyo wada prime ministerka oo waddankan fundamentally guud ahaan bedelaya qaabka. Ma ahan in uu asaga uu ku doonayo wax kale uu ku doonayo, laakiin waxay noqonaysaa legacy 50 sano kadib, 30 sano kadib la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre actigaas uu sameeyey iyo waxaan ku shaqaysay. Marka waxyaalaha kale ee xamaasadan xaggan iska dhigayna, kan ugu horeeya oo ah maalmihii aan ogeyn ee uu dhacay In mushaaharaadka iyo ciidamaha halkan kasoo gelayaan in la yiri. Prime ministerka hadalkiisa wuu caddaa, wuxuuna yiri reform ayaan ku samaynayaa. Waxaa la doonaya dee adduunkaba ma jirto ciidan ama shaqaale oo qof aan diiwaan gashanayn oo lacag la siinayo oo qaato. Marka ciidamada qalabka sida ma ahan dadka dagaalama, dadka cadowga naga hortaagan, dadka wadanka u dhintay. Ma ahan inay iyaga been sheegayaan ama ay dadka lacag xadayaan, ma ahan. Laakiin middleman wax la yidhahdaa jira meesha, kaasoo lacag dowladda ka soo baxday ciidamadii loogu talagalay aan gaarin. Dadkaas ayaa aad u kululaaday. Waxaanu ka hadlaynaa millions of dollars. Hadda waan soomanahay, waxaan idin caddaynayaa in dowladda ay save garaysay ilaa iyo bil walba lacag ilaa iyo 4 milyan oo dollar ah, oo fact ah oo documented ah oo meesha yaalla. Marka prime ministerka meel kasta laga soo galay. Waxaa la yidhi waxaa lasoo kicinaya ciidamada inta imaanaya sidaan oo kale. Wadanka stateka hadduu reform aan sameynin, wadankan wuu degayaa. Maanta siday ahaan jirtay 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, 3 sano ka hor, wadanka ma ahan. Qof walbana waa ogyahay. Marka haddii reformkan oo ciidamada qalabka siday oo dhanka uu ku sameeyey isaga oo lagula dagaalay, prime minister wuu ku guulaystay, laakiin weli shaqo aad u fara badan ayaa u dhiman. Marka gunada ciidamada dhammaantood wada helaan, akaankooda ay ugu dhacdo, aysan middleman ay marin, boorse aan lagu qaadin, taas waa wax ugu wanaagsan. Ama wadanka nac ama Khayre nac ama Farmaajo nac, that's a fact in the ground. Ko siyaasadda waxaan aragnay maalmihii shirka Garowe intaan la aadin, waxaan aragnay in la ansixiyey qaabka doorashada. Baarlamaanka ayuu tegaya. Waddanka dictatorship ma aha, North Korea ma ahan, Venezuela ma ahan, say ahaan jirtay Zimbabwe, meelahaas kale ma ahan. Weel ayuu maraya, baarlamaanka ayuu maraya. Haddii baarlamaanka ay diido, waa lagu noqonayaa sidii marka loo hirgelin lahaa oo sharciyan ayaa la maraya. Kaasna wuxuu noqonayaa inuu u horseedayo in meelaha Soomaaliya nabadda ah ay ka dhacdo, haddii majorityga 51 la helo, one man one vote. Haddii ay dhacdana, xildhibaanadan ummadda Soomaaliyeed blackmailka ku haya qaarkood ayaa hawada ka baxaya. Sababto ma noqonayso in madaxweyne lagu soo doorto 50,000 ama 100,000 oo dollar lagu soo doorto, ma noqonayso. Waxay noqonaysaa codkaaga sii. Laakiin ayaan darre waxay ka imaanaysaa dadka masaakiinta Soomaaliyeed ee aan ka warqabin political processka waddanka ka socda. Waxa ku dhacaya dhibka ah in ay ninka yaqaaneen oo Cabdinaasir ah oo xildhibaanka u ahaa oo kusoo galay qaraabnimo, kusoo galay 0.5-ka, inuu u yimaado ay u codeeyaan, laakiin codkooda iyaga ayaa isku dilaya. 0.5 meesha ayuu ka baxaya. Wasiir aan u qalmin, xildhibaan aan u qalmin, agaasimaan u qalmin oo lagu keeno 0.5 oo hadda wadanka qarribay meesha ayay ka baxayaan. Taasna waxay noqonaysaa guusha haddii political reform iyo kuwa kaloo fara badan uu sameeyo Prime Minister Khayre. Tan weligiisa intuu noloshiisa ka dhiman lagu xasuusan doono. Prime Minister Khayre ka hel ama ha ka helin, waa the fact in the ground. Security ayaa laga hadlay. Marka ereyga security marka la yidhaahdo, dadka intooda badan maskaxda kama shaqaysin. Waxay isku qabteen sawirka Khayre iyo security. Securityga reform marka la yihahdo way ka weyn tahay. Waxay ka weyn tahay in waxa meesha lagu arkay oo Villa Soomaaliya hadda lagu soo arkay. Waxay noqonaysaa in isbedel aad u weyn uu ka socdo ciidamada qalabka sida iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo asluubta, wax walba ay ka socdaan. Reformka marka uu wado isaga, isbedelkan uu sameynayo, ma ahan in la yidhaahdo maanta waxaa qof baa magaalada jidka 30-ka lagu dilay, ilaan magaalo kastoo metropolis ah maalin walba dad ayaa lagu dilaa, ama qarax ayaa dhacay, waxaa nabadgelyadii gacanta ay ka baxay. Saas maaha. Security reform waa wax bilow ah ku soconaya ilaa iyo isaga xataa waktigiisa u haray iyo waktigu imaan doono. Waxaa laga yaabaa in miraheeda la guran doono oo la dhihi doono: "Ma xasuusta sanadkii 2019kii markuu Xasan Cali Kheyre uu bilaabay reform uu bilaabay? Ma xasuusta?" Miraheeda ayaa la cunaya. Waxaan ka hadlaynaa 5 years ama 10 years ayaan ka hadlaynaa, ilan waddankan 30 sano ayuu kooma soo maray. Marka siyaasadiisa ka hel ama ha ka helin, qof walbana waa og yahay qaabka uu u shaqeeyo. Maaha in qofka lagu ammaano. Xasan Cali Khayre ma leeyahay faultigiis? Dabcan waa leeyahay, waa bani aadam, yaan qalad gelin. Qalad waa galay, waa gala, mar walbuu gala, no issue. Lama dhihi karo qalad ma galo. Madaxweynaha saas qalad ma gala? Waa gala, mar badan gala, waa bani aadam anagoo kalaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay ishaa macalin ay hala fiiriyo securitygii, economy. Marka economic ayaan soo laabanaya. Inta badan waa laga hadlay, waana arrin aad muhiima in laga hadlo oo Soomaalida intooda badanna aan fahmin. Ani economist mi waxna kama aqaanin dhaqaale, laakiin intaan aqriyaya ugu filan aan aqaano. Dhaqaalaha uma shaqeeyo sida dadka qaarkood ay u aaminsan yihiin wax xamaasad ah. Data ayaa taala, datadana Villa Soomaaliya lagama soo qoro, lagamana yeelo. Marka tusaalehaan waxaanu ka hadlaynaa waxaad baraha bulshada aad ku arktay inta badan, 100 milyan oo dollar ayaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya. Waa run, 100%. Yay ka deensadeen? Ganacsada Soomaaliya ay ka deensadeen. Marka dowladda Soomaaliyeed way ku leedahay marka lagu yidhaahdo, maxaa qalbiga kusoo dhacaya? In dowladdan hadda joogta ee timid 2 sano ka hor ay qaadatay deenta, iyada ma qaadan.
$1 oo deynta ma qaadan, ama mishaarad ha ahaato ama waddanka lagu maamulo ama wixii la doona lagu sameeyo. Dowladdii dowladdan ka horreysay ama dowladihii ka horreeyay yaa soo qaatay deyntan, laakiin dowladdan iyadaa ka mas-uul ah. This is how the system works. Qof baa wuxuu yidhi, "Waxaad hadda noo sheegaysaa," buu yidhi, 1970kii dowladdii militariga ee Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre lacag uu Ruush ka deensaday maantaan gudayna. Aqligaas laga keentay. Aqligaas wuxuu keenay international law wax la yidhahda ayaa jira oo qaabkaas u shaqeeya. Shilinkii 60kii la qaaday, 500 oo sano hadda kadib haddii Soomaaliya ay sii jirto, insha Allah, dowladdaasaa ka mas-uula. Qaabkaas u shaqeeya. Haddii kale deen lagu siin maayo. Marka maxaa inta badan uga hadalnaa adeemaha laga cafiyey? Maxay tahay deemaha la iska cafiyey? Deenta lagu leeyahay Soomaaliya way kala duwan tahay. $4.8 billion ayaa lagu qiyaasaa. Waxaana ku kala leh, haddii ay ahaan lahayd IMF ta, World Bank, African banks oo kala duwan, haddii ahaan lahayd trust iyo ganacsiga agricultureka iyo qoladan la yidhahdo Paris Club oo Carabta qaarkood ay ku jiraan ayaa ku leh. Marka deenta interest ayaa ku socotaa, ribo ayaa ku socotaa. Marka deenta in lagaa gudo maxay ku tahay? Deenta in lagaa gudo marka waxaan u macnaynaya dadka aan fahamsanayn. Dukaan ayaa xaafadda ku yaala, Bakaaraha ama Hodan ama xaafadaha Xamar dukaan ka mid ah. Dukaankii ayaa deen ka qaadatay. Waxaad ka qaadatay $400, $500 ayaa ka qaadatay. Deen kale waa lagu siin kari waaye. Marka deentii waxa lagu leeyahay, deen baa lagugu leeyahay, deen kuma siin karo. Dukaan ku dhegan ayaa tagtay, waxa wuxuu ku leeyahay, "Soomaali, raalli ah, deen kuma siin karo." Deenta qofka ayaa lagu leeyahay. Marka deenta haddii lagaa gudo, waxay noqonaysaa waddanka waxaa soo gelaya ugu horeeya maalgelin oo la yidhahda investment. Nairobi iyo Addis Ababa kuma dhisan lacagtooda petrol male, lacag kalena male. Waxay ku dhisantay investment, maalgelin. Reer Yurub, Maraykan, Carabta, Hindi ayaa imaanaysa. Sarahan dhaadheer ee Nairobi iyo aad ku aragtaan warshadahan ku aragtaan Addis Ababa laguma dhisin lacag ay leeyihiin. Ganacsada Soomaaliya lacagtay haystaan 1% xataa maahan lacagtan meeshan taalo. Lacag ma haystaan ganacsada Soomaaliya, waa zero. Ma la sheegi kara qof Soomaaliya oo billionaire ah oo billion dollars oo cash haysta? Ma jiro. Hadduu jirana waa buuggiisa kuma qorno. Waa buuggana waa muhiim, auditku waa muhiim. Marka xilliga deenta laga cafiyo oo hadda la wado, deenta si lagaga cafiyo, lagaga cafin maayo. Reform ayaa lagaa doonayaa, in lagu yidhaahdo buuggaagana tus, sababtoo ah haddii buuggaaga aadan furin, lacagta aad bixisay meeshay ku baxday, intay ku baxday, maxaa mishaarad lagu bixiyey, maxaa la siiyey, haddaadan furin, haddii corruptionkii ku dhex dhacaya, waxaan noqonaynaa Nigeria. Nigeria waddanka ugu qanisan Africa, maantana dadkooda $1 ay ku qadayaan maayaan. Marka economic reform marka lagu sheegayo, deen ayaa la gudaya. IMF ku la shiray. Waxaa yimaadeen ninkii labaad ee ugu muhiimsanaa Treasuryga America ama dhaqaalaha Maraykanka ayaa yimid, magaalada Muqdisho kasoo degay. Ninkaas markuu yimaadana bangiyada adduunka oo dhan indhaha ayay ku hayaan, sababtoo ah report ku gudbiyo wadankaas wuxuu leeyahay wadankan waa la aamini karaa. Waxaa jira banuug waaweyn oo adduunka ayaa jirta oo ku jira Nasdaq, kuwa oo maaragtay stock exchange la yiraahdo, oo adduunka oo dhan lacagaa bixiyaan. For example, waxaa jira kuwan rate ka bixiyaan. Ratekaaga haddii junk laga dhigo, cid deen ku siinaysa male. Talyaaniga ku dhacday, wadan badan ay ku dhacday. Marka intaas qof oo geel jira oo Facebook Live soo gala, ama qof caadifad siyaasad ay haysato, ama xisbi raba inuu xukunka yimaado, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Laakiin dataha oo yaala tabcan wax waa ka jiraan. Tusaale ahaan, haddii si daacadaan u hadlo, dowladdii ka horreysay dowladdan dhaqaalaha wuxuu sameeyey 4.4 ayuu gaaray, cirku ku dhegay, wuxuu ahaa waqtigu dhaqaalaha badnaa. Laakiin markii dowladdan ay timaaday 2.8, 3.3 noqday. Muxuu noqday? Wuxuu noqday xilligaas abaara ba'an ayaa dhacay. Waddanka dhaqaalihiisa waxa ugu badan ee lacagta laga keeno waa xoolaha nool. Xooli waxaa isku xiran marka dhaqaalihii, roob la-aantii, abaartii, dhoofin la-aantii ee Carabta ay mamnuuceen ayaa dhaqaalihii stagnation ayuu sameeyey ama waa istaagay, hoos ayuu u dhacay. Laakiin hadda siduu ku socdo, solid ku socdo, falaart kor ayay u socotaa. 2017 wixii laga bilaabay kor ayay usii socotaa. Marka si oo conversation daacad ah Soomaalidu markay u samaystaan ayay wax gaari karaan. Laakiin haddii aad ku mashquul, aniga iyo adiga aad ku mashquushaan, Kheyre muxuu yidhi, Farmaajo muxuu yidhi, ma isdagaaleen, Garow waa lagu kala tegay, Kheyre waxa isfeeray iyo Axmed Madoobe iyo Heblo waa saan isu feeray, waxaan noqonaynaa jihadii waana laga lumiyey. Afrikaanta, Yurubiyanka, dad kale wayna eegayaan inay waxayno xoolaha la qasho inay naga qiim badan yihiin ay arkayaan. Haddaanu ahaan lahayn maanta Kenya iyadoo Ramadaankii lagu jiro oo safarka iyo ganacsiga uu furan yahay, ma dhihi lahayn 3 socdood Wajeer diyaarad ka soo raaca. Marka maxaa waqti isaga luminaynaa? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa odayaashan isugu tegay magaalada Garoowe, wax kastoo dhaca ma ahan nin nin ka xaniyo weyn ma jiro Soomaaliya. Wax kastoo dhaca iyagoo eegaya danta Soomaaliyeed, ummadan rafaadsan, waddankan siduu ahaan jiray ku noqon.
Waddankan si xor ah qof walba codkiisa u dhiibsado, waddanka loo turo, dadka cadowgeena inagu hareersan ee badaheena iyo balaayadeena wax walba rabo, raggaas indhaha lagu hayo. Laakiin maalintaan ku mashquulno madaxdeena oo aan idhaahno heblow saan buu yidhi, hebel saan buu Twitter kusoo qoray, hebel kan baan u jawaabay, kan baa kan soo caayay, kan baa kan saan la yidhi, halkan baa ka dhacday, hadday tidhaahdo, waxay noqonaysaa maaragtay rafaad ayay noqonaysaa. Ugu dambays waxaan tacsi tiiraanlaya u dirayaa anigoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamuud Guuleed oo adeerkiis Xaaji Cabdi Waraabe uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Nin Soomaali taariikh aad u weyn kule ayuu ahaa, Ilaah u naxariisto, aadna looga yaqaano Soomaaliya ilaa waqtigii Ingiriiska ilaa iyo hadda. Waqtigiisi waxaan xasuustaa 2012kii inuu ahaa shaqs lix shaksi shaksiyadu ka mid ahaa oo boqoradda Ingiriiska ay soo dooratay, oo ahaa xilligii iyada lasoo doortay coronationkeeda ilaa ay hadda saarna. Marka Ilahay u naxariisto ummadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shaksi aad u culus ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Ilahay u naxariisto, jannadii Firdawsa ka waraabiyo. Isagaaba nasiib leh oo Jimca oo Ramadaan ay tahay, isagoo ahli diin ah, dadku aad u jeceliin, geeriyooday. Waa idin salaamaya, Nairobi idin kasoo salaamaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya cadawgeeda ha dhaco, Soomaalina ha israacdo. Wabillahi towfiiq. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.